Assalaamu calaykum akhyaarta. Tusaalooyin aad iyo aad ugu muhiimsan dumarka ayaan halkan idinkaga soo gudbinayaa. Gabadha wanaagsan waxa ay ku xulan kartaa gayaankeeda marka doorashada ku sameynayso habab badan oo kala duwan, laakiin waxaa wanaagsan in ay aada uga fiirsato qofka ay guursanayso ee la wadaagi doono nolosha. Haddaba waxaan halkan kusoo gudbin doonaa qodobo haweeneyda u fududeyn karaa in ay ku guuleysato doorashada saygeeda mustaqbalka. Laakiin akhriste ama dhegayste ama qofka daawanaya muuqaalkan, qodobadani ma aha dhammaan qodobada gundhiga u ah doorashada sayga wanaagsan ee u baahan xulashadiisa in laga fiirsado, laakiin waxaa jira sifooyin kale oo inta badan oo ay mari karto gabadha wanaagsan ee doonaysa in ay hesho nin dhigeeda ah oo nolosha la wadaaga si ay u dhammaystiraan dhismaha qoys wanaagsan oo ay ka abuurmaan ubad wanaagsan oo ugu dambeynta noqda bulsho wanaagsan. Ma sahlana in haweeneydu ay hesho ruux buuxiya dhammaan shuruudaha lagu xulan karo ama looga baahan yahay aabbaha wanaagsan, laakiin waxaanu idiin soo gudbin doonaa qodobo muhiim ah oo ka mid ah kuwa ay haweeneydu ku xulan karto lamaanaha nolosheeda. Waxaana ka horey nin diin leh. Waa in ay ka muuqdaan sifooyinka diinta Islaamku. Waa in uu akhlaaq leeyahay, waa in uu naxariis badan yahay, waa in uu wanaaga ku horseedi karaa, waa in uu noloshaada kafaalo qaadi karaa, waa in aanu hadal badnaan, marka uu hadlayana wax wanaagsan ku hadla, haddii kale uu iska aamuso. Waa in uu wax kaa maqlaa, adiguna aad ka maqashaa si guurku u waaro. Waa in uu yahay nin markasta wanaagga ka shaqeeya, xumaantana ka dhowrsanaada. Saaxiibadii waa in ay ku sifoobaan wanaagga. Waxaa kale oo muhiim ah in haweeneydu ogaato nasabka saygeeda. Waa in uu markasta kugu horseedi karo waddada saxda ah ee wanaagsan. Waa in uu yahay mid mar walba ku tusi kara khayrka. Waa in uu yahay nin xiriiriya waalidkaaga, ehelkaaga iyo qaraabadaada. Waa nin marka aad guriga soo geshid aad ka dareemi kartid rayreer farxadeed, wanaag iyo heybad aad ka dareemi kartid. Waa in uu yahay nin markasta salaada, soonka kugu hanuuniya oo ku yiraahda "Xabiibti soon, xabiibti salaad", uusan ahayn nin markasta kugu hanuuniya xumaanta. Waa in uu yahay nin ilmahaaga u noqon kara aabbo wanaagsan oo tusaale u noqon kara. Waa in uu yahay ilmahaaga aabbaha ay ku dayan karaan habdhaqankiisa wanaagsan. Waa in uu yahay markasta qofka qalbigaaga uu ku farxayo. Waa qofka aad ku riyoon karto mar walba, aad isdhihi kartid "Alla ilahe, maanta ayaad haysataa." In badan qofkaad ku riyoonaysid waa in aad dhihi kartaa riyadaadii dhabta ahayd ayaad ku rimowday. Waa in uu noqon karaa qof mar walba ku dareensiin kara waxa ay tahay farxadda iyo wanaagga. Waa in uu ahaadaa sida adiga aad jeceshahay. Marka laga yimaado xumaanta, waa in aad noqotaa adigana qof intaasi u noqon karaa. Astaamahaas waa in yar oo kooban oo ma kusoo koobi karno halkan aan idinkala hadlayo. Waa ay badan yihiin waxyaalaha aad gabaray ku xulan kartid ninka, laakiin aniga waxaan ku siinayaa dariiqa aad u mari lahayd adiga oodan ismashquulinin, adiga oonan ismurjinin. Ninka marka aad la sheekaysanaysid waa in aad carabkiisa iyo hadalkiisa aad ka dheehan kartid waxa wanaagsan ee Allah uu raali ka yahay. Waa in uu aad ka arki kartid dhabo wanaagsan oo uu kuu xariiqo ama uu kuu mari karo si aad adigana u daba socotid. Nin waliba ma ahan inaad u malaysid ninkaaga dhabta ah, ee waxaa noqon kara ninkaaga dhabta ah midka aad adiga is leedahay maanta ayaad gacanta ku dhigtay. Haddii aad erayadan aan ku iraahday gabarey aad ku qanacday, adiga ha iga xasdid in aad ii sheergaraysid muuqaaladeeda. Meel kasta aad joogtaan nagu xirnaada. Mahadsanadiin.